Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa waxay tababar uga fureen qaar ka mid a saxafiyiinta Somaliland oo ka kala yimid dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo tababarkooduna uu ku saabsanaa qaabkay bulshada uga wacyigelin lahaayeen masiibooyinka iyo qaabka looga hortago. Kulankani oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ururka Solja, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Isla markaana ugu doodi lahayd maareynta aafooyinka inta badan soo noqnoqonaya ee aynu naqaano Somaliland inay markaa ku yihiin dhibaato taagan oo aafo ah oo waddanka inta badan ka dhacda. Runtii waxaan ugu talagalnay trainingkan oo uu dabada ku haya barnaamijka loo yaqaano Danwadaag. Barnaamijkan Danwadaag inta badan waxa weeyaan waa barnaamij ay ku bohoobeen hay'ado kala duwan, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay mataqaanaaye qaabkii aafooyinka waddankeena kusoo noqnoqonaya sanadihii ugu dambeeyey xal loogu heli lahaa markaa ama loo maareyn lahaaba. Runtii waxaa farxad weyn noo ah Solja ahaan inaanu xoogga saarnay markaas inaanu qayb ka noqono oo markaa saxaafadda Somaliland ay door la taaban karo ku yeelan karto sidii aafooyinkaasi loo maareyn lahaa, qaabkay doontaba ha noqotay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha aynu isu baraarujino xirfadeenna iyo sidii aynu u horumar lahayn. Intii hore waxa uu tababarkani kaga duwan yahay, markii hore waxaynu muhiimadda saari jirnay dhinaca anshaxa iyo waxyaabaha basiga ah ee saxaafadda la xidhiidha, laakiin waxaa dareemaynaa in aynu ka gudubnay halkaas oo aynu u gudubnay inaynu gudagallo qayb kale oo muhiima oo shaqadeena ka mid a, oo ah waxyaabo mar walba inagu soo noqda oo ayna bulshadeenuna ku baraarugsanayn, laakiin loo baahan yahay in warbaahintu ay ku baraarujiso bulshada. Waxa weeye, waxaynu ognahay sanad kasta ama haddii sanad dhaaf, hadduu sanad inoogu dhici waaydo abaartu, sanadka labaad inoogu dhacdaa. Taa waxaa barbar socota masiibooyinka kale ee sida daadadka iyo khataraha dabaylaha iyo arrimaha noocaasi ee dhacaya. Marka warbaahintu waxa weeye waa muhim in ay ka waranto waxyaabaha bulshada ee khatarta ku ah oo lagu baraarujiyo, aqoonna loo yeesho. Marka taas ayuu ku yimid tababarkan oo muddana weliba kuwo kalena aynu qaban doonno, kii koowaadaan ahayn, idinkuna aad tihiin qayb ka mida oo la rabo in ay ka shaqayso sidii bulshada loogu baraarujin lahaa dhibaatooyinka inaga soo gaaraya khataraha ama masiibooyinka dabiiciga, oo sidii aynu aqoon iyo khibradba ugu yeelan lahayn ay tahay wax meesha yaalla. Sababta miidiyaha loo doortay waxa weeyaan, media waxaynu ognahay isaga ayaa dejiya ajendaha bulshada lasoo dhex dhigayo ee bulshadu ay hadalhayntiisa ay aadka u qaadaa dhigayso. Marka maadaama muhiimadda aynu leenahay ka warbaahin ahaan, ajendayaashii aynu dejinayno iyo wixii bulshadu ay falanqeynaysaba, waxaa muhiima in warbaahintu ay ka shaqayso sidii bulshadeena loogu baraarujin lahaa dhibaatooyinka nagu soo noqonaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.